Saameynta fatahaadda uu ku yeeshay bulshada waa saameyn aada u xoogan. Muddo 3 isbuuca waxaa da'aya roobab aada u xoogan oo ka da'ay guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka iyo degmada Baardheere. Marka way saameysay 90% magaalada, sida goorahii iyo xaafadaha magaalada intooda badan iyo dhulbeereedkii. Marka saameyn xoog leh ay ku yeelatay. Oo run buundadii way burburtay, maanta ayay go'day oo gebi ahaan meesha ay ka baxday oo ay xamili weyday. Marka markii hore shalay kale ayuu dhaawac buundada oo ku dhufteen, marka qurac baa ku jiray ilaa baraha bulshada ku arkayseen. Ugu dambeyn muddo 2 saac ka hor ah marka way isaga meesha way ka baxday, biyaha la tegay. Marka dee waa xaalad xanuun badan buundadan, buundada sahal ma ahayn, buunda bulshada ugu fadhiyo aad loo ilaaliyo ayay ahayd oo dee dayactir mar walba lagu sameeyo. Marka muddo qarniga way joogtay oo ku dhow oo qarni wax ku dhow ayay buundadan joogtay. Marka waa arrin xanuun badan insha Allah tacaala, laakiin dee waa dhisi doonaa buundada Ilaahay. Ilaahay horta mahadii wacyi ay samaysay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adda SODMA, oo halkan uga mahad celinaya inay wacyigelin ummadda sameeyeen. Ma wax daadadkaa ku dhintay oo dad ah ma jirin, laakiin se godoonka magaalada dadka waa wada godoon. Waxaa kala xiran guud ahaan magaalada dhanka galbeed ilaa shan xaafadood oo webiga dhanka galbeed waa godoon, oo guryihii marka ka barakacay duurka iyo godoonka yihiin, oo dee magaaladii iyo xaafadaha waxaa u dhexay webiga. Marka shantaas xaafadood waa godoon. Sidoo kale dhanka koonfureed ilaa wareegga dhanka bari xaafado ayaa godoon ku ah oo tog weyn oo magaalada dhex mara oo webiga biyihiisa lahdaan ayaa jira, ayagana marka waa godoon. Sidoo kale dhanka waqooyi ee magaalada ayaa xaafado godoon ah jira oo webiga dhanka kale ayagana ooga bixiyey. Marka magaalada ilaa afar meelood ayay godoon ku tahay oo meel gudaha ah ilaa tahay saddexda gees oo kale, afartaa meelood ay magaalada ku kala xiran tahay, cid cid karta ma jirto. Way istaantaa marka magaalada inta gudaha oo kale koronto iyo nolosha caadiga waa laga helayaa, laakiin saddexda goob oo kale aan kuu sheegay oo koonfurta iyo bariga oo iswataba dhanka galbeed qaybta waqooyi magaalada, saddexda gooboodba koronto ma lahan, cunno ma lahan, daawo ma lahan, carruurta caano ma lahan. Marka waa ilaa muddo usbuuc ku dhow wax u tagay ma lahan. Marka taleefanada in la helaa adag oo biyo dee aad u xajmi weyn oo webiga wasaaraha meesha yaa xiray. Marka duruufta aad u xooggan baa.